Haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer idinka soo gaadha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkana, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, waxaana aan ka waraysay siyaasadda guud ee dhinaca shidaalka. Ugu horreyn waa kan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo ka warramaya siyaasadda guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay u dejisay baadhista iyo sidoo kale sahaminta shidaalka amase ka faa'iidaysiga shidaalka ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasadda guud ee ay xukuumaddu ka leedahay xagga arrimaha shidaalka dee waa mid iska cad. Waxay wasaaraddu u xil saaran tahay in ay ummadda uga wakiil, mujtamaceennana uga wakiil tahay sidii looga faa'iideyn lahaa khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeena ku duugan xagga shidaalka. Markaa dee responsibilityga iyo mas-uuliyaddaasa naga saaran. Marka siyaasaddeenu waxa weeyaan in la baadho shidaalka ku jira waddanka, lana soo saaro, lagana faa'iidaysto sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu habboonba. Marka siyaasadda dowladdu iyadoo kooban waa sidaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlayaa xeerarka iyo siyaasadda ay u dejiyeen dhinaca shidaalka.
Dee waxaan xeer lahayn dhibtiisuu leeyahay. Wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasaddii shidaalka way diyaarisay. Waxay kaloo diyaarisay siyaasaddii, xeerkii soo saarista shidaalka oo iminka hor yaalla golaha wakiilada, anaanu rajeynayno in dhaqso loo baas gareeyo. Waxaa kaloo aanu diyaarinay xeerka maamulka dhaqaalaha ka soo baxa shidaalka, oo isaguna wixii haddii aanay diyaar ku ahayn sidaad dakhligii aad loo maamuli lahaa shidaalka haddaanu diyaar inoo ahayn, iyadoona dhibtiisuu leeyahay. Marka inagoo ka feejignaanayna in haddaynu shidaal hello inaanay dhib inagu noqon ee wax waliba diyaar inoo yihiin sidaynu u macaamilayno, sida shidaalka loo iibinayo, sida dakhligiisa loo maamulayo, sida loo qaybinayo, sida shacbiga uu u kala leeyahay, waxa lagu qabanayo, waxaasoo dhan waa inoo diyaar. Waxaanay hor yaallaan iminka labadaa xeerba waxay hor yaallaan golaha wakiilada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waa kan isagoo ka hadlaya waxyaabaha lagu soo jiidan karo shirkadaha maalgashada shidaalka dalka Somaliland.
Waxaa jira dee qodobo markaad doonayso maalgashi in lagu sameeyo shidaalkaaga iyo khayraadkaagaba, tallaabooyin badan oo dee ay muhiim tahay inay jiraan. Mid weeyaan, horta waddankeenna waxaa aada loogu tuhunsan yahay inuu shidaal badani ku jiro. Taasi waa mid, waanay ogyihiin, caalamkuna waa ogyahay in tuhunkaasi uu jiro, inkastoo aan dee baaritaankii loo dhammaystirin, laakiin waa la hubaa in shidaal ku jiro, waa la ogyahay. Dadkuna way naga xoggaarsan yihiin bo waxaa laga yaaba waxaa uurka dhulkeenna ku jira in laynooga xogogaalsan yahay oo caalamku ay ka warhayaan shidaalku, baaxadda shidaal ee ku jira. Waxaa kale oo lagu soo jiidan karaa dee xaggii nabadgelyada, iyaduna qeyb weyn bay ka tahay oo waddan nabadgelyadiisu ay sugan tahay oo la tijaabiyey ayaynu nahay. Waxaa kale oo lagu soo jiidan karaa waxaa weeyaan macaamilka shacbigeenna qudhiisu sidee bay ula falgelayaan dadka iyo shirkadaha maalgashiga sameynaya, sidee baa loola dhaqmaa.
Sidee baa loo soo dhaweeyaa? Sidee baa loola shaqeeyaa? Na waa waxyaabaha soo jiidashada keena. Guud ahaan intaas ayaa ugu dee meeshaynu ku naallo caalamka kaga naallo, iyaduna oo meel muhiima oo istaraatiijiga oo buqcad Ilaahayna dhigay oo aada qiimo ugu leh caalamka, kuna fudud dhoofinta shidaalka. Soo saarista markay soo saarista timaado, dhoofinta muhiima. Waxaa jira dee dhul Africa bartankeeda oo aan bad iyo cirba ka dheer ya oo de haddana laga soo baadho oo kharash badan ku baxo oo juhdi badan ka baxo. Innagu xeebtii baa intan inoo jirta, bad dheer baynu leenahay, waanay fududahay sida loo geeyo. Marka intaasba soo jiidasho way noqon karaysaa wax soo jiita maalgashiga shidaalka.
Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waa kan isagoo ka hadlaya waxyaabaha ay kala kulmeen shirkadihii baadhista ku sameeyey shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay kala kulmeen, markaad dhinac ka eegto, dee wax wanaagsan, la dhaqan wanaagsan way kala kulmeen oo dowladdu si la yaab le bay ula shaqaysay. Shacbiguna wuu la shaqeeyey. Weliba waxa ahayd dee wixii noogu horreeyey, markii ugu horreeyey qalalaase waa abuurmay oo xagga ka imanayay xagga degaanada iyo shacbiga oo aan fahansanayn sida waxaan looga faa'iidayo. Laakiin markii dambe waa lala qabsaday, waana la soo dhaweeyey, si wanaagsanna waa loola shaqeeyey. Nabadgelyo sugan waxaa la sameeyey in ku dhow 5000 oo kilomitr oo waxaan seismiga la yidhaahdo ah ee shidaalka ayaa waddanka laga sameeyey. Hal dhacdo oo nabadgelyada dhibkuihi kamay dhicin, in yar bay ka dhacda caalamka. Marka dee xagga nabadgelyadana waxay ka keentay runtii waanu ku ammaanan yahay Somaliland, waa ku ammaanan tahay sidaa ay u sugtay nabadgelyada iyo sida aan waxbaba dhibaatihii aanay uga dhicin. Waxaa kaloo lagala kulmay ilaa iminka xogta la helay, xoguhu dee way daba wejibo wejibuu u gudbinayaa. Xogta la helay ay shirkaduhu heleenna aada iyo aada iyo aad bay soo jiidasho u leedahay. Waxaa dabcan dhiman marxaladii u dambeeyey shidaal baadhista, waa dhiman yihiin, waanay u diyaargaroobayaan, waanay wadaan. Marka dee u diyaargarowga marxaladdaa ku xigta ee shidaal baadhisa waxay u tahay ama sahamin shidaal ah, waxay muujinaysaa in ay hayaan shirkadihii xog u sheegaysa in lagu kalsoonaan karo oo in hanti kale lasii geliyo yaa ku dhiirigelinaysa. Marka xog wanaagsanna waa laga hayaa iyo rajo wanaagsan ba ayaa iyadana lagala kulmay.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weydiiyey su-aal u dhignayd xilliga Somaliland ay soo saarayso amase ay ka faa'iidaysanayso shidaalka ku jira ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dee wax waliba gacanta Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Waxaana wax dee maaha si deg dega lagu soo saaray oo wax marxaladeeda qaadanaya. Sidaa aan kuu sheegay, iminka waxay ahayd in sanadkan la bilaabo qoditaan sahamina, maaha kii soo saarka, sahamina ayay ahayd. Waxaa dib u dhigay waxa weeyaan xanuunadan iyo waxyaabahan caalamkiiba fadhiisiiyey iyo qiimaha shidaalka oo caalamka hoos uga dhacay baa shirkadihii dhiirashadii ay ka yar gabadeen. Waa laga yar gabadaayo, waa loo yar jaakiraa markaas oo kale. Marka jaakirkaasi shirkadihii ku jiraan iyo xanuunkan oo iyadu isaguna shaqadii iyo diyaargarowgii iyo abaabulkii ay abaabulayeen inay wax qodaanba xakiyey. Marka waxaynu rajaynaynaa haddii ay qoditaanka bilaabaan, sida ugu dhaqsaa badan bay u bilaabayaane, dee in markaa weli waa gacan uur ku jirtaa, ma la soo saarayaa oo shidaal ku filan in la soo saaro ama loo badheeri karo ma la heli doonaa mise lama heli doona? Waxaynu soo rajaynaynaa in la helo insha Allahu tacaala. Markaa kadib baa markaa soo saarku uu imanaya.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu ka hadlay in ay jiraan shirkado wadani ah oo ka qayb qaatay amase ku howlan sahamiinta iyo sidoo kale soo saarista shidaalka.
Ilaa iminka hal shirkad baa jirta oo ka mida shirkadaha ku howlan shidaal baadhista, oo shirkadahan shidaalka baadhaya qayb ku leh. Laakiin shirkadaha maxalliga ahi waxay u badan yihiin shidaalkan dee bisil ee lasoo saaray un inay ka ganacsadaan. Marka si dadban dee waa looga faa'iideysan kara, way uga faa'iideystaan oo contractyo iyo subcontractyo iyo waxaas ay ka qaataan shirkadaha shidaalada baadhaya badanaa shirkadaheenu. Laakiin shirkado qeyb ka ah shidaal baadhista lafteeda oo maalgelinaya halkaa shirkad ee shirkad ku lamaan ayaa jirta oo wax ku leh shirkadaha kale. Waxaanu rajeynaynaa haddii Alla yidhi, in badan waanu kala hadalnay shirkadaheena maxalliga ah in ay u baydhaan baadhitaanka iyo wax soo saarka shirkadaha ku jira baalka shidaalka ku jira waddanka, inay qeybtooda ka qaataan baadhitaankiisa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo aan weydiiyey safarada uu ugu baxo wadamada dibadda waxyaabaha ay ku wajahan yihiin ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa xaqiiqo oo dee dabadaha aad baan ugu baxnaa. Meeshaanu isleenahay waxaynu ku jirnaa ugaarsi, waxaynu ugaarsanaynaa maalgashi inaynu helno. Marka meeshii aanu isnahno fursad baa idinku jirtaba, waa tagnaa noo suurto gasho. Marka waxaana nugula tagnaa waxa weeyaan un dee inaynu ku qancinno dadkaa la kulmayo in waddanka ay maalgashadaan oo ka maalgashadaan dhinaca shidaalka. Markaynu xagga shidaalka u nimaadno, dhul kaloo maalgashiga oo iyadana dee ay waajibkayga tahay iyaduna aynu ka shaqeynaa waa jira, sida macdanta, sida laydhka. Marka laakiin xagga shidaalka markay timaado, imika dee barnaamijkeenana wuxuu ku kooban yahay oo qura shidaalka. Waxaanu ka dhaadhicinaa oo isku daynaa inaanu helno cid maalgashata dhinaca shidaalka ee waddanka. Waanaanu ku guulaysanay qaar badan, wadahadallano qaar badan bay noo socdaan. Kuwii horena dee iyagu way joogaan oo way shaqeynayaan. Halkaa rajo weyn baanu ka qabnaa, guulo waaweyna waanu ka gaadhnay, caalamkana waynu gaadhsiinay. Waxaa ugu badan ee aanu tagnaa waxa weyaan inaynu caalamka gaadhsiino inaynu nahay waddan shidaalkiisa laga faa'iidaysan karo. Waa la ogyahay shidaal ku jire in laga faa'iidaysan karo, oo xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso, dhiirina geliso ciddii maalgashanaysa, inaynu sii xayeysiino oo dadka aada ugu disno inay maalgashadaan. Waanaanu runtii shirkado aanu wadahadal wanaagsan inoo socdaana wuu jiraa oo laga yaabo inay dhawaan inoo yimaadaan biidnillah.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu horta Ilaahay ka baryanaa in Ilahay wax khayr leh inaga siiyo. Waddanka uu ku jiraa, sidaan kuu sheegay, shidaal, laakiin soo saarkiisana Allah inuu inoo fududeeyo, aynu noqonona kuwa alxamdulilah yidhaahda markaa ee ka faa'iidaysta inaynu noqono. Ka faa'iidaysigaasna wuxuu ku imanayaa marka hore iskaashi wada jira, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay la macaamilka shirkadaha yimaada, hadday tahay fududaynta wixii looga baahdo degaanada. In halkaa waxaa ku jira khayr baynu ka rajaynaynaa. Waxaan ummadda aan usoo jeedinayaa in la soo dhoweeyo shirkadaha ku howlan wax soo saarka oo gacmo furan aynu kusoo dhaweyno, oo kadib aynu eeg marka aad wax karsanayso, markaad doonayso inaad wax cunto, wax la baalaynayo, la karsanayo, neef baa la qalayaa, waa haraggaa laga saarayaa, waa la waaxaynayaa, waa la karinayaa, markaa kadib baa la cunayaa. Marka in aynu nidaamka bislaynta wax soo saarka shidaalka inaynu bislayno oo si wanaagsan u karino oo si wada jira loo kariyo Ayaan oo shacbi iyo dowladba gacmaha la ysqabsado oo indho caafimaad qabo lagu eego oo lasoo dhoweeyo baan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland ee sharafta leh.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo marti ku ahaa barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Waxaanaynu kaga hadlaynay siyaasadda guud ee dhinaca shidaalka. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijkan oo iska kaashadeen wasaaradda macdanta iyo Radio Hargeysa ayaa waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Xasan Maxamed Muuse. Sidoo kalena waxa ay gala qayb galay Xukun Saleebaan Jirde. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.